Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo Muqdisho keentay qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Beledweyne. Ururka samafalka ee Yahulaaji ayaa agab waxbarasho guddoonsiiyey 230 arday oo laga soo kala xulay xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta iyagu hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahinaya nuxurka khudbadaasi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu khudbad dheer oo muhiima uu ka jeediyey xaruntan Qaramada Midoobay ee magaalada New York, kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee loo dhan yahay, oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddiisa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiima oo qaarkoodna taabanaya dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, iyo qaar kale oo ku saabsan siyaasadda guud iyo dhibaatooyinka iyo xasaradaha ka taagan caalamka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ay jirtay horumar weyn ay ku tallaabsatay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya 45% ay ku guulaysatay in ay ka xorayso cadowga kooxaha khawaariijta ee dhibaatada ku hayay dadka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey halganka lagula jiro in waddanka laga xoreeyo kooxaha khawaariijta. Waxaana uu sheegay oo uu ka codsaday madaxda caalamka ee ku sugnayd golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay dalbanayso in cunaqabataynta hubka laga qaado si amnigeeda ay gacanta ugu dhigto. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ka bixi doonaan dalkeenna, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ay la wareegi doonaan amniga. Si taasi ay u sugaan amnigana, dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneed laga qaado. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay dhibaatooyinka kale ee haysta dadka Soomaaliyeed, oo uu tusaale u soo qaatay in Soomaaliya ay dhibano u tahay daadad fara badan, fatahaado iyo masiibooyin dabiici ah oo ay keentay isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ay ku kordhiso qaaca hawada lagu sii daayo aysan waxba ku lahayn dunida, laakiinse ay dhibano u tahay dhibaatada isbeddelka cimilada, taasina loo baahan yahay in gacan laga siiyo Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay waddamada sida weyn ee u saamaysay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka hadlay in markii uu dhacay cudurkii safmareenka ee COVID-19 la ogaaday dunidu inaanay sinaan ka jirin, haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga khayraadka iyo xagga waxbarashadaba, isla markaana loo baahan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in dubi habayn guud lagu sameeyo hay-adaha guud ee dunida oo Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay iyo hay-adaha kale, bangiyada horumarinta, si loo sameeya, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, nidaam maaliyadeed oo caalamku isku waafaqsan yahay. Waxaa ra-isul wasaaruhu khudbadiisa sidoo kale uu kaga hadlay qadiyadda dadka reer Falastiin, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay u taagan tahay inay difaacdo xuquuqda dadka reer Falastiin.
وتظل قضية فلسطين التي لم تحل وصمة عار على ضمير الجماعي، مؤكدين لكم بأن الصومال سيواصل دفاعه عن الحقوق غير القابلة للتغير للشعب الفلسطيني الشقيق وتقرير مصيره، مؤكدا دعوته في قضية حل الدولتين العادلة.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay xalka laba dowladood iyo weliba qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo uu sheegay in ay xal u tahay dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxaa khudbadda dheer ee uu ka jeediyey maanta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ku soo gabagabeeyey in Soomaaliya ay tahay waddan hodan ah oo khayraad badan uu dhex eegaago, islamarkaana hadda maadaama ay ku taagan tahay dhabbihii dib u soo kabashada oo horumar weyn ay samaysay, inay tahay xilligii la maalgashan lahaa, oo uu yidhi albaabadu waa idiin furan yihiin.
الصومال بلد جميل غني برأس مال طبيعي وبشري، أبوابنا مفتوحة على مصراعيها أمام أي جهد تعاوني للاستثمار في إمكاناتنا المتنوعة.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo Muqdisho keentay qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Beledweyne.
Waxaa u suura gashay Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA in ay maantay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Beledweyne. Weerarkaas oo waxyeello xoogani ay ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo maaragtay innocent ah oo wax dembiya aanan lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa noo suuro gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas uu hormuudka ka yahay Xildhibaan Ciid iyo maaragtay saaxiibadiis. Waxaan uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen. Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka uu ku shaqaynaysa awaamirta Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay diyaar u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay u gurmato. Runtii dhibaatooyinka noocan oo kalena ay maaragtay ka jawaabto.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo hadda aan meeshaan u joognana Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Runtii waxaa ka dhacay maanta magaalada Beledweyne waxay ahayd wax argagax leh, waana haraadigii oo dhumaalaysanaya oo rafanaya moogiyo dagaal iyo adkaansho. Nimankaas waa laga adkaaday. Runtiina maanta waxay ku sugan yihiin orod iyo ayaga inay godadka hoostooda galaan. Waxa ay geysteenna wax oo waxay ahayd argagaxnimo oo fulaynimo leh, waana laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Magaalada Beledweyne mar waxaa jirtay ay bannaankeeda joogeen, gudaheeda joogeen, degmooyinkeeda dhan ay wada joogeen. Meel walba inta laga baacsaday ayaa gobolka Hiiraan oo dhan yaa laga xoreeyey. Haddeertaanna ilaa gobolladii kale loo sii baasgareeyo, meel walba lagu raacdaysanayaa. Nimankaas waa jabeen, arxanlaawayaasha waa laga adkaaday. Runtii waxa ay samaynayaanna waa dhumaalaysi aan wax maciina aan lahayn oo tabardaran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka iyo madaxdeeda oo si isxilqaan leh uga soo jawaabay galabta markaan la hadalnay, weliba wakhti gaaban oo gabalka sii dhacayay, ku diyaariyey laba diyaaradood, saddex diyaaradood oo isla markiiba taga gobolka soona qaada dhaawacyada. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka iyo madaxooda, ninkii ahaa saaxiibkay Maxamuud Macalin.
Runtii meeshaas waxaa ka dhacay waa musiibay ahayd. Waxaa moodaa nimankan cadow waayo, Soomaaliya o dhan qofay dhaafayin ma lahan. Maanta waxay baabiyeen caruur, hooyooyin iyo dhammaan dadaan waxba galabsanin. Sidoo kale waxaad dareemaysaa cadowtinimada goonida ee dadkeenna ay u qabaan way ka duwan tahay. Waxay muujinaysaa dadkan waa dadkii la dagaalamay gobolkan ka soo jeeda, gobolka Hiiraan. Mar walbana waxa waaye waxay target ka dhigteen ayaga. Runtii waxaan rabaa dadkayga aan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, inay foojignaadaan, inay si toosa mar walba ay ula socdaan xaaladda amni.
Qaraxaas wuxuu ahaa qarax fulaynimo ah, qarax baabuurta dadka shacabka loogu adeego ama qudaarta lagu qaado ama raashiinka lagu qaado in lagu soo qariyo qarax ee dad masaakiinah oo ama guryahooda joogo ama goobahooda ganacsiga joogo lagu dhibaateeyo, goobihii ciidankana lagala soo dhunto qaraxyadaas waa wax nasiib darraa. Waxay taas tusaale u tahay in laga adkaaday cadowgii argagixisada ahaa ee khawaariijta. Marka in ay shacabka ku dulmeereystaan maanta mare in goobihii dagaalka lagula hor joogan ay ka soo dhuntaan, taas marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay tusaale u noqoto dad masaakiina oo marasa oo guryahooda joogo in lagu dhibaateeyo Beledweyne. Qof walboo Soomaali ah oo dadkaas wax yar oo naxariis ka sugayo, tusaalaha u noqoto Beledweyne maanta Al-Shabaab ama argagixiso ama qolooyinkan muxuu ahaa khawaarijta arxan ma lahan.
Ururka samafalka ee loo yaqaano Yohulaaji ayaa deeq agab waxbarasho ah guddoonsiiyey 230 arday oo laga soo kala xulay maamulka magaalada Jigjiga.
Ka dowlad ahaan waxaan dhiirigelinaynaa cid kasta oo bulshada u qabanaysa wax anfacaya dhammaan bulshadana. Waxaan halkan fariin uga gudbin lahaa nin kastaba intii uu awoodo in dadka masaakiinta la caawiyo, gaar ahaan goobaha waxbarashada in sidii kor loogu qaadi lahaa.
Falowgeeda la galo si bulshadeenu ay u hesho waxbarasho tayo leh, maadaama uun ka xisbi ahaan qaadanay in waxbarashada la tayeeyo, waa in bulshaduna nin walba ka qayb qaataa doorkiisa tayeynta waxbarashada. Saa daraaddeed ururka Yehullaachum aad buu u mahadsan yahay isxilqaanka uu sameeyey iyo buugta uu siinayo dadka danyartaa. Halkan waxaa fadhiya tiro ay ilaa 200 oo ruux oo la siinayo agabka kala duwan ee waxbarashada, agabkaasi oo wax badan ka tari doona baahiyaha ay qabaan dadka danyarta ah, gaar ahaan ardayda waxbaranaysa. Aad buu ururku ugu mahadsan yahay shaqada uu qabtay. Dhammaan ururada kale ee bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa in ay doorkooda qaataan oo nin walba intii uu bulshada ku tarayo uu ka qayb qaato.
Ururka ee Hulaachum maanta ay noogu dabaaldegeen oo caruurta danyarka sidii abaal maris la siinayo ama waxbarashada ee heerka waxbarashada inay dhigtaan caruurta danyarka la siiyo buug iyo qalimaan lagu caawinayo, way ku mahadsan yihiin. Iyo Ethiopia Telecom oo ka taageertay inay ururkaas ay xusuustaan dadka shacab bulshada ee danyarka, taas way ku mahadsan yihiin. Waxay maanta usoo qabteen caruurta markay waxbartaan, kuwii waxbartay unbaa wadanka wax u tari karaa.
Macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada degmooyinka Lughaya, Garbadadar iyo sidoo kale Cali Xaydh oo u mahad celiyey badhasaabka gobolka Awdal.
Anagoo ah macallimiintii saddexda degmo ee Lughaya, Saylac iyo Baki, waxaynu u mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid, Ilaahay karaameeye. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu noo joojiyey imtixaankii la qabanayey ee qaadaysay maxay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqada shaqaaluhu ay qaadayeen. Maanta ayaan haddana dib ugu nimidnay oon is xog wareysanay halka wax marayaan iyo hawshii halkay ku dambeysay. Xasan haddana maanta si fiican buu noola hadlay, warka cad buu noo sheegay, halkay wax marayaan buu noo sheegay. Wuxuuna noo sheegay in si fiican hawsha u socoto, isaguna uu ku doodi jiro hadhiyo habeenna hawshaa ka shaqaynayo. Ilaahay ha karaameeyo. In yaroo fariinaya halkan marinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan halkan u marinayaa anu maantaan maxay heeday ku mahad celinayaa markaa soo magacooday badhasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid. Ninkaa nin ka fiicanood magacaabtay anu ma garanayo. Dadka noocaasa u soo magacow si ay hawsha waddanku u degto. Ummadda noocaasa hawlkarkaa soo magacow madaxweyne. Haddii dad hawlkara waa hawshooda og, waxay qabanayaan og, waxaa loo egmaday garanaya, haddii la magacaabo waddanku waa degaya. Sidaa Xasan Ciid u soo magacow nin waliba shaqada uu leeyahay, nin caaqila, odaya, maxay ahayd odaynimo iyo aqoonnimo aqoon wax ku dhammaynaya ayaa soo magacowday.
Arrinkaas oo arrin aad iyo aad ku looga xumaaday noqday, khayr Allah sii horta si xasiliina oo wanaagsan ayuu u soo dabaalay arrinkaas.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay macallimiintan, maad garanaysaa, goobooga shaqo ka yimiday ee imtixaankana u yimiday.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.